Halkan maanta waxaan u joognaa inaanu kala qayb galno markas Malik Salmaan oo ah markas weyn oo ka qayb qaata arrimaha bini'aadanimada, oo 300 oo tan oo timir ah keenay dalka si uu ugu qaybiyo barakacayaasha. Waxa aanu kala soo qayb galnay markaska iyo Malik Salmaan Relief Agency inaanu la daahfurno. Waxaan muhiima, muhiimaddu maaha mashruucan oo keliya, laakiin waxaa muhiima in la xoojiyo walaalnimada iyo cilaaqada insaaniga ee bini aadanimo ee Soomaalida iyo Sacuudiga, oo ah tan maanta aan halkan aan u joogno. Walaalaha Sacuudigu in badan ayay nagala qayb qaateen mashaariicdan oo kale. Mar kale waxaan isleeyahay markaskani wuxuu uun qayb ka yahay xoojinta walaalnimada. Waan ku hambalyeynayaa, waanan ku ammaanayaa. Jazaakum Allahu khayran axsana jazaa. Walaalaha Soomaaliyeedna way og yihiin, waana gaari doontaan dadka baahan iyo dadka u baahan ee muxtaajiinta u baahan. Waxaanan rabaa in Malik Salmaan Relief Agency inay sii laban laabto deeqaha iyo shaqooyinka ay Soomaaliya ka qabtaan. Waanan runtii mar kalena waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inay waqtiga ugu habboon ay gaadhi doonto deeqdani dadkii u baahnaa ee loogu talagalay. Waxaan mar kale u mahad celinayaa shaqaalaha, howlwadeennada iyo madaxda Malik Salmaan Relief Agency oo shaqo weyn iyo howl badan halkan ka soo gaadhay. Dhammaanna waan salaamayaa bahda warbaahinta iyo inta kasoo qayb gashay. Jazaakum Allahu khayran axsan aljazaa bimusaacadatikum.